Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa soo kordhisay kuliyadda barashada ilaalinta deegaanka. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryahayaga Axmed Nuune.
Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Boosaaso ayaa maanta munaasabad lagu daafurayay kuliyadda deegaanka ku qabatay hoolka jaamacadda ee xaruntiisa magaalada Boosaaso. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland, duqa degmada Boosaaso, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka jaamacadda, madax ka socota hay-adaha kale Adeesa iyo FAO iyo weliba ardada baran doonta kuliyaddani. Guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Boosaaso, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, iyo dhiinka kuliyaddan ayaa si wadajira uga hadlay munaasabadani.
Waxaa horteena fadhiya ardayda Faculty of Environmental Science semesterkii koowaad, waxayna ka kala yimaadeen sagaalka gobol ee Puntland ka koobanta, waxayna diyaar u yihiin maanta in loo daahfuro oo wasiirka wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska uu u daahfuro.
Markii aad fieldiga aadid ama baadiyaha aadid, waxaa kuu soo baxaysaa in baahida dhabta ah ee Puntland ka jirta ay tahay in la helo heelanayaal deegaan ka shaqeeya ama deegaanka ku xildheer ama yaqaan.
Madaxda ka socota hay-adaha FAO iyo Adeso ayaa dhankooda sharaxay muhiimadda deegaanka iyo howlaha ay ka qabtaan.
Activities kasta oo aan dalka ka qabanno waxaa base noo ah environmentiga inaan ilaalino. Tusaale ahaan, aan halkan anagu howlahan badanaa ka hayno magaaladan Boosaaso waxay xooggoodu yahay kalluumaysiga.
Waxayna ka haystaa xaaluuf iyo wax kaloo u dheer oo nala ku shubo sun, waa ogtihiin. Marka idinka hawl badan baa inii taal, ay waxaas iyo wax lamida ay la mid yihiin.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tige iyo duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa ka hadlay qiimaha uu leeyahay deegaanka iyo weliba in loo baahan yahay arday barata.
Nolosheennu waxay ku xihan tahay deegaanka. Qof walba waxa hadda haddaynu fiirino aynu xirannahay oo dhan ama meeshaan oo dhan waa deegaan, environment wax ka yimid. Qorigu iyadu ka yimid, dharku iyadu ka yimid, caaggu iyadu ka yimid. Waxa haddayna ku wareegaysan gurigaan oo dhan aynu ku jirnaa waa deegaan. Intaa haddii aynu dhibaatayno dhirta, haddaynu jarno, miisas iyo kuraas aynu ku fadhiisanna ma helaynaa? Waa maya, soo maha?
Waxaan rajaynayaa inaad dalkiina wax u tartaan. Waxaan rajaynayaa inaad qayb ka noqontaan wacyigelinta, ka qayb qaadataan. Jaamacadda maxay tahay culumta caafimaadka runtii dadaal badan geysatay, arday badan soo saartay, hosbitaalka inta ugu badan oo ka shaqaysa. Waxaan u malaynayaa waxa lagu bartay qof intuu halkan ka baxo aan shaqayn uu yaryahay. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad kuwaa la mid noqotaan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysataan.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa gebagabadii munaasabadan ka hadlay, isagoona sharaxay muhiimadda iyo qiimaha ugu fadhiyo deegaanku.
Waxaa la rabaa dhulka in la hayaa la rabaa, in la badbaadiyaa la rabaa. Dad baa la rabaa, rijaal, gabdho iyo wiilal usoo baxaa loo baahan yahay oo dhulkaas ilaalsada oo difaacda oo ciidda ilaaliya oo dhirta ilaaliya oo badda ilaaliya oo hawada ilaaliya. Inta waa loo baahan yahay oo shape gareeya, sameeya mustaqbalkii waddankan. Waana idinka weeyaan dad halkan fadhiya wey.
Qaar ka mid a dhallinyarada usoo diyaargaroobay inay bartaan aqoonta deegaanka ayaa sharaxay sababaha ku kalifay inay bartaan aqoonta ku aadan deegaanka.
Magacay waxaa weeye Jibriil Aadan Ciise. Waxaa ka yimi degmada Bandarbeyla, gobolka Karkaar, degmada Bandarbeyla. Waxaan ku farxsanahay inaan ka mid noqdo oo aan nasiib u helo ardayda baranaysa kuliyadda deegaanka. Haddaan u guda galo kuliyadda deegaanka, waxaan ku doortay dalka waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo dad aan aqoon wax ku hayo, xaaluf, dhuxul laska samaysanayo iyadoo aan loo baahnayn. Marka waxaan rabaa inaan u ololeeyo deegaanka.
Allah barakaatu. Magacayga marka hore waa Daawud Cabdi Yuusuf, barta kuliyadda deegaanka ama cilmiga bii'ada, jaamacadda Health Science Boosaaso. Kuliyaddan waxaa ku doortay, runtii waa kuliyad maanta aaminsanahay in loo baahan yahay oo yacni dalkuna u baahan yahay, ummadduna u baahan tahay, sida hadda loo dhawaajiyey wasiirkeenu, wasiirka deegaanka.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.